Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, kusoo dhowaada toddobaadka iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga oo ka baxa telefishinka caalamiga ah ee Universal TV xilligan oo kale. Toddobaadkan waxaa noogu martiya xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf, isla markaana ahaa saxufiyiintii rogcadaadiga ahaa. Waa hagaag, Xasan, bal waxaa nooga warantaa guud ahaan xaaladda dalka.
Wallaahi Faysal, horta xaaladda dalka way wada joognaa. Dalka markaan eegno, xaaladiisu way fiican tahay run ahaantii. De dhinaca amniga marka la eego, dhinaca horumarka iyo developmentka marka la eego, xagga siyaasadda marka la eego, arrimo runtii way fiican yihiin. Dowlad cusub baa dhalatay oo dowladda cusub ee xisbiga Kulmiye oo bedeshay dowladdii hore xisbiga Kulmiye. Iyaduna markaa ballanqaadyo fara badan oo ay samaysay bay hadda imika ku taagantahay dariiqeedii. Development badan baa hadda la hayaa. Waad arko, imika waxaan ka soo baxnay shirka caalamiga ah ee Somaliland 27kii sannadood wixii horumar iyo development ay gaadhay iyo wixii challenges ahee markaa ka hor yimid lagu qiimeynaya baynu hadda ka soo baxnay. Marka waxaan odhan karaa run ahaantii way meel fiican bay maraysaa.
Xasan, waxaan jeclaan lahaa bal backgroundkaaga horta inaad ugu horreyn aadna siiso.
Horta Faysal, intaan waynu wada joogno, horta anigu waxaan ku dhashay magaalada Hargeysa sanadkii 1964kii. Waxaan wax ku bartay waxbarashadayda hoose Hargeysa, dugsiga hoose, dugsiga dhexe, dugsiga sare. Waxbarashada sare waxaan qaatay laba takhasus baan iyagana leeyahay. Political science waan bartay ama culumta siyaasadda ayaan iyadana bachelor ku qaatay. Waxaa kaloo markii dambe aan qaatay saxaafadda oo iyadana aan bachelor journalism ku qaatay. Waxaan markaa suxufi waan ahaa muddo 20 sannadood iyo googo ah ayaan ahaa. Tafatiraha wargeyska Jamhuuriya ayaan ahaa, aasasayaashii xisbiga waxaa wargeyska Jamhuuriya ayaan ka mid ahaa. Waxaan ahaa raggii dee adiga anigu aan dawada joognay raggii dee uu soo waxeeyey. Waxaan ka mid noqday markii dambe iyagana waxaan xagga human rightska waan kasoo shaqeeyey. Waxaan ka mid noqday Somaliland Council sare ee ururada civil society Somaliland. Waxaan ka mid noqday ururka caalamiga ah ee International Journalist Association. Waxaan ka mid noqday African Editors Journalism ayaan journalists ayaan xubin ka noqday. Waxaan ka mid noqday ururka suxufiyiinta aan xuduudda lahayn caalamiga ah baan ka mid noqday. Wallahi maasha Allah, hawlba
Hagaag Xasan, aad baan kaaga dheregsanay weliba raggii saxaafadda u soo maray halgankii adkaa xilliya ay adkayd. Waa hagaag, bal haddaynu isku qiyaasno saxaafaddii waagii hore iyo saxaafadda maanta, maxaad bal sideed isugu qiyaasi lahayd? Maxaa?
Wallahi horta saxaafadda Somaliland dee halkaynu ka soo qaadnay waad garanaysaa Faysal, 91kii iyadoo burbur ah intay soo gaarsiinay say soo socotay. Si markaan eego development badan oo horumar weyn bay samaysay saxaafadda Somaliland. Waayo berigii dee waxaynu hayno waxa saxaafadda qoran ama wargeysyo yaryar oo bolotiino yaryar ah. Laakiin imika dee saxaafadda way iska ballaartay ilaa dee telefishinada cidda ka batay, ma garanaysaa. Dee waxaa jiray dee markaa social media baa jiray, electronic media baa imika kale oo iyaguna soo baxay. Wargeysyada iyagu laftoodii oo dee wargeysya casri ah oo madbacado wanaagsan lagu daabacay. Ha markaad dhinacyadaa eegto, waxa weeyaan development fara badan bay samaysay. Laakiin Faysal, waxaad moodaa nooceenu u shaqayn jirnay ama developmentkii laga rabay ee dhinaca ragga ama dadka ka shaqaynaya saxaafadda inay horumar badan ama aqoon fara badan oo aan laga samaynin. Dee raggeenu waaweynaa, adiga iyo aniga ka mid ahaydna, dee adiga iyo dhowr kalba ama malaa kaga sii hadhee, nin walba dee intuu ka danaystay buu markuu ay hawl kale ay qabteen dhalinyaradii carruurta ahayd ee rabay in lasoo barbaariye.
Waa hagaag, adigu saxaafadda waad soo martay oo halgan fiicanna waad u soo martay, iminkana siyaasi baatay. Waad og tahay xiliyo badan ood suxufi ahayd siyaasadda ilaa xadhig fara badan ilaa waxyaabo badan oo kaa soo maray oo dib ugu noqon mayno. Bal hadda xilligan waxaad qiyaastaa maantood siyaasi noqotay, saxaafaddii suxufina aad ahayd, bal siyaasiga iyo saxaafaddu had iyo jeer way iska soo horjeedaanoo suxufiguna wuxuu ilaalinayaa waa dhagu wojo, dee wuxuu ilaalinayaa baalkii, ninka siyaasigiina de waana isaguna xagga kale ujeeda. Markaa bal hadda labadaa qudhooda isku qiyaas.
Waa si fiican Faysal. Horta markii aan saxaafadda, markii aan anugu suxufiga ahaa, Horta muddo 15 jeer ah ayaa aniga la xidhay saxaafadda intaan kusoo dhex jiray. Waxaan ahaa suxufigii ugu xadhigga badnaa ee Soomaaliyeed, soo maad garan, ayaa noqday the most arrested journalist, Somali journalist. 15-kaa jeer ee la xidhay waxay ahayd hal mar, waxay ahayd xilligii dowladdii Cabdiraxmaan Axmed Cali. 12 jeerna waxay ahayd xilligii dowladdii Cigaal. 3 jeerna waxay ahayd xilligii dowladdii Riyaale. Run ahaantii markaad eegto howlahaas oo dhan, xilliyadaas 15-kaa jeer waa weliba xilligii Cigaal u badnaa. Waxaan doonayaa saddex dhacdoo yaryar ka sheekeeyo. Cigaal, Allah u naxariistay, madaxweyne Cigaal, xilligaasoo aniga ee xili jiray 12 jeer la xiray, waxaad moodaysa haddana inuu ahaa xilliga ugu cadaaladda badnaa xagga saxaafadda. Waayo waxaa dhacda ood adiguna goobjoog u ahayd maalin
Taliyihii booliisku uu kuu furayay adiga markhaatiga.
Markhaatiga uu ii furayey intuu maxkamadda yimid oo dabeedna la xidhay, taliyihii bilayskoo labisan uu ii furayey. Waxaad goobjoog ahayd laba wasiir oo anoo maxkamadda la joogo, laba wasiir oo intoo isu kay qabteen. Faysal waa joogta maalinta.
Kamaradii Madaxa kaaga dhuftay.
Midna laba gacmood laba diblay qabtay, midna intuu kamaradiiga qaaday madaxa igala dhacay. Markii subaxdii ay ku soo baxeen wargeysyada, Cigaal maalintii ku xigtay buu labadii wasiirba xil ka qaaday, soo ma garanaysid? Wuu eriyey. Wuu maxaa ina yaroo suxufiya kuwidii geeyey farihiina idinkoo wasiirka wuu eriyey. Waxaa kaloo dhacday 97-kii baa waxaa laygu eediyey aniga markii Rift Valley feverku ka dhacay mandaqada Geeska Afrika ama dhulka Soomaalida, ayaa anigu waxaa laygu eedeeyey in aan anigu mas-uul ka ahayba warar beeno aan qoray.
Waayahay. Inaan taa dambaysiistay ahayd in waliba halka u daran buu waa hagaag. Iminka waxaa tahay xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, xisbilxaakimka.
Siyaasadda maxaa su-aashaas maa kala dhineedo, maxaa u dhexeeya?
Ha, waxa weeyaan su-aalaha aan haystay waxaan doonayaa ilaa horta adna suxufi baa tahay siyaasiya, adna suxufigii baa weli wadaa xasano. Waa hagaag. Waxaa tahay xogayaha guud ee xisbiga muxaafidka ee Kulmiye. Baryahan dambe khilaaf ayaa ka dilaacay xisbiga. Markaa arrintaasi sal maxaalkay ku leedahay?
Weli wax khilaaf la yidhaahdo oo horta xisbiga dhexdiisa ka dilaacay ma jiraan. Markaan kuu sheego, haddii aad waxaan laga yaabaa inaad u jeedo malaha Jaamac Shabeel oo xilkiina laga qaaday, guddoomiyihii golaha dhexe ahaa. Dee taas maaha khilaaf maaha. Marka wax khilaaf horta ka dhex tabta, laakiin waa shaksi dee magaranaysa dee isaga xilkii dee laga qaaday, dee dakhalaad looga qaaday ayay ahayd, laakiin wax khilaaf og jira ma jira.
Waayahay, aan kuma soo noqdo Jaamaca. Haddaad afka ku dhufatay Jaamac, dad badan oo matalan rayil caamka waxay qabaan inuu ka mid ahaa raggii matalan xisbigan, raggii yaraa ee xisbiga markii laga dareeray madaxweynaha maanta oo guddoomiye ah hareerihiisa maanta fadhiyey ayuu ka mid ahaa. Marka sidee bay u dhacday ilaa isaguna iminka wuxuu ku dacweeya in aan xubinnimada iyo guddoonka midna laga qaadi karin? Marka maxaa u cuskateen?
Horta Jaamac dee wuxuu ahaa Jaamac saaxiib baan anugu ahayn, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga ayuu ahaa, raggii dee xisbiga waxna kasoo qabtay buu ahaa. Laakiin waxa weeyaan dee Jaamac khaladaad oo gala ayaa dee jiray. Jaamaca waxa weeyaan xisbigu waxay axsaabta had iyo goor ama institutionka soo dhisani waxa uu leeyahay discipline iyo hanaan loo hadlo. Jaamaca markaa waxaa lagu eedeeyey inuu ku gafay xeerka xisbiga iyo dastuurka xisbiga, oo uu hadlay marar fara badan oo dhowr ah inuu hadlay isagoo oo dee magarata magacii xisbiga oo kale ku hadlayo. Jaamac deedna waa lagala teliyay, waxa la Jaamaca bal yarayso oo dee siyaasadda xisbiga iyo bolisiga xisbiga la soco, haddaad hadlaysaan adigoo shaksiya hadal, haddii dee afka xisbigana ha ku hadlin. Waan ka xumahay runtii Jaamac in horta oo saaxiibkaybu ahaa in magarata arrintaa. Okay, marka waxa weeyaan xilka qaadista marka la eego, min xubin xusbi oon xil haynin ilaa iyo guddoomiyaha xisbiga oo halka ugu sarreysa, anigaygana aan ku jiro, xogayaha guud, guddoomiye ku-xigeenada, guddiga fulinta, golaha dhexe, saa Jaamac sheegayo. Haddii ay galaan disblinadoodu waxay u qabsan yihiin marka digniin baa la sii karaa, guddiga fulinta oo fadhiisanaysa inta u dhaxaysa labada shir ee golaha dhexe.
Waxaa u fadhiistay guddiga fulinta, waxaa loo magacaabayaa guddi discipline, waxaa la qiimeynayaa wixii uu ka hadlay ama dee waxa lagu soo eedeynayo. Markaa digniin afeed, digniin qoraal, ganaaxid lacageed iyo mid magarsatamada, xilka joojin, xilka qaadis, ilaa iyo dacwad ku oogid. Markaa dunuubtu intaasay udhexaysaa. Marka waxa weeyaan xilka waa laga qaadi karaa. Marka xilka laga qaado dabeedna waxa weeyaan waxaa laga ansixinaya xilka qaadistiisa dee golaha dhexe marka fadhiisto. Waad ogeydeen hadda waxa weeyaan labadii guddoomiye ku-xigeen ee xisbiga, Allah u naxariistee Cabdiraxmaan Talyanle iyo xildhibaan Waabeeye, waa ti xilka laga qaaday. Golaha dhexe muu fadhiisan markaas, laakiin waxaa la geynayaa marka xilka laga qaado golaha kulanka soo socda golaha dhexe ayaa la geynaya. Halkaasaa golaha dhexe markaa ay ku xalaalinaya xilka qaadistoodii. Markaa maaha sharci, lama odhan karo waa sharci darro. Marka nidaamkii procedureka xeerka xisbiga ayuunbaa Jaamac la mariyey.
Waayo Xasan, saaxiib baa haydeen Jaamac iyo adugu waxaa ka mid ahayd raggii meesha u soo halgamay. Muxuu tabanayey? Muxuu tabayey?
Wallahi Jaamac des waa run, saaxiib baan ahay, laakiin anigu wuxuu tabayey ninkii Jaamac heedhe ma garanayo. Waxaa dhacday ninbaa waxaa la yidhi nin ay saaxiib ahaayeen ayaa la dilay horta moogta. Dabadeedna arrimihiisiibuu deedna u garan waayo, islaantiisiibuu habeenkii nahayaa hee, ninkii hebel maxaa lagu dilay, ninkii hebel muxuu sameeyey? De waxay tii naga da waa bixise eh. Markaa aanu waxaan u malaynaya Jaamac bixis unbaa u geystay waxaan saaxiibkaye, laakiin waan ka xumahay run ahaantii. Waa nin dee soo shaqeeyeyna uu ahaa, ninaan saaxiib ahayna uu ahaa kowle. De markaa waxa weeyaan siyaasaddu Muusuu soo beri la soo shaqeeyey, Muusuu wax soo taray maaha. Dembi haddaad gasho waa lagu qaadaya haddii dee ma garanaysa. Laakiin imikana xisbigii buu ka mid yahay, xilkii iyo xubnimadii golobaa dhexe laga qaada, laakiin waa xisbigii. Berina wuu kusoo noqon karaa golaha dhexe, waa loo dooran karaa, mid ka weyn baa loo dooran karaa. Iminkana ma raje xumo oo howlaha iyagu annaga iyo Jaamac iyo xisbigayagii iyo xukuumaddayadii annagaa deedna way waa dhammaystirna howlaha iyaga. Jaamacna wixii dee kale arrimihiisa waa la geli
Waayo Xasan, guud ahaan markaynu soo eegno xisbiyada Somaliland, saddexda xisbi qaran guud ahaanba, waxaa laga dareemayaa kiino qura mahee in guddoomiyeyaashu amba ay iyagu awoodda u badan leeyihiin, oo haddii ay qof matalan Xasan ra'yigiisa amba uu xisbiga isagoo kuba gafinba haddii loo arko isagoo in meesha laga tuurayo, ra'yigaa maxaad ka qabtaa? Bal xisbiyadeena, dhismaha xisbiyadeena ee dhinaca shuruucda.
Horta dee niyow haru horta xisbiyada kale ka warrami karaa.
Xisbigiina.
Xisbiyada kale waa iyaguna dee xeer bay leeyihiin, soo mad garan. Dee mar badan oo siyaasadda dee maaragtay dee ay isku sheego oo xilal laga qaado, wax la eriyey, wax badan dee way jireen. Laakiin waxa weeye mar walba waxaa jira dastuur buu leeyahay xisbigu, waana xisbi waa nidaam dimuqraadi ah. Xisbigaygu dastuur buu leeyahay, hanaan dimuqraadiya buu xisbiga Kulmiye leeyahay, doodaha iyo uu leeyahay, dhexdiisaa deedna lagu dagaalamaa, dhexdiisaa dabeedna tartanku ka dhex maraa, dhexdiisu khilaafaad badani ka yimaadaa, waa la isjaans gareeyaa, 110 baarqab baa dabeedna ku dhex jira. Waxa la isku kala reebo ee lagu waxeeyaana waxa weeyaan waa dastuurka iyo nidaamka xisbigu leeyahay iyo nidaamka sharciga. Ciddii markaa ku qanci weydaana way ka baxdaa, way waddada cabtaa, ciddii kalena way shaqaysaa. Marka xisbigaygu anagu kolley xisbi nin leeyahay maaha.
Wahagaag Xasan, adigoo kale aan kula kaftame, waxaa laleeyahay Xasan markii uu khilaafku uu ka dhacay wuxuu ka raacay Muuse, Muusena uu guddoomiye ahaa, uu ka raacay. Soo garamaysid arrintaa? Bal ka warran iyada.
Horta waa fiican oo ku farxay horta su-aashaa inaad weydiiso. Waa wixii Jaamac Shabeel maalintii uu aniga lahaa Xasan uu hadlayay, uu lahaa Xasan oo boqnahaad goysay Muuse, aniguna dushaan ku sitay, soo maad garan.
Laakiin soo may jirin inaad ka
Horta maya, waxaan ka baxay ma jiro.
Bixin maayo inaad ka raacdo.
Waxa weeye horta aniga iyo Muuse iyo xisbigu waxa weeye anigu Muuse waxaanu nahay rag horena u ahayn, iminkana aanu nahay ragga siyaasadda ugu dhow ee wada shaqaynta nolole. Way jirtay berigii golaha dhex jiro oo aadna loola dagaalamayay ayaa Muuse 29 cishaa khilaaf ayaan cadho kayro kala maqleen. Arrintan isku khilaafnayna ma ahayn anigu danaan leeyahay iyo dan kale ee dan xisbigayagabu ahaa. Waxaan ugu dhacday berigii ururadii doorashada golaha deegaanka dhacay, ma garanaysaa, ayaa dhammaantoodba waxaanu la galnay heshiisyo kuwii dhacay. Waxaa ka mid ahaa ururkii Xaqsoor la odhan jiray, waxaa ka mid ahaa ururkii Rays la odhan jiray, ururkii Dalsan la odhan jiray, ururkii Dama la odhan jiray, ururkii la odhan jiray Jamhuuriga, ururkii iyo ururo kale.
Dabeedna ururaas markii aan anagu la galay heshiisyada inay kusoo biiraan xisbiga Kulmiye, golaha dhexe xubno laga siiyo, guddiga fulinta xubno laga siiyo, ayaa dabeedna qolooyin markaa aan iska soo horjeednay oo xukuumaddii, isla xukuumaddii xisbiga un ka tirsanaaye dee Kulmiye, gruubkaas waa gruubadii Xirsi gruub le qola loolan jiray bergii dambe dee naga baxday arrimaha iyo adigu ayaa waxaa lasoo jeediyey oo layidhahay waxay ka baqeen ururadaas haddii ay Kulmiye kusoo biiraan golahoodaa dhexeeyo waxaas oo dabeedna la gala doorashadii loo tartamayey musharaxnimada xisbiga inay Muuse Bixi raaci doonaan. Dabadeedna iyadoona lagaga awood badan yahay golaha wasiirada dhexdooda, iyadoo gruubka iyagii maca Muuse Muuse gruub waxaan ka hadlaya Muuse iyo qoladii hogaanka xisbiga markaa halka joogtay, iyadoona lagaga markaa awood badan yahay xagga guddiga fulinta, ayaa waxa dhacday, waxaa la soo jeediyay yidhahdeen waa in la tirtiro dhammaan heshiisyadii lala galay dee magaraysaa lala galay ururada. Dabadeedna anu markaa Muuse ku yidhi, Muuse guddoomiye, heshiisyada iyo Maxamed Kaahin iyo darragii hogaankii markaa joogay inaan heshiisyadan de waa sharci lala galay ururada, dadkanna waxa weeyaan soo durtayna de waa sharci iyo inaga inoo foodayaan, maxaa waa inaanan ogolaanin in dee la in la waxeeyo. Muuse deedna wuxuu yidhi, "Waar xogaye, waa sax taa aad sheegaysaa, laakiin waa kaa waayo aragsanahay, meesha waa laynagaga badan yahay, dabeedna waa laynaga weyn garaynayaa, marka waynu ku qasbanaynaa inaynu in markaa dee waayo haddii inagu awood malihi, foodka waa laynaga badinayaa, marka waa inaynu si kale inta waa la isdaaf raacinayaa. Anigana markaa si gaara eegto, Allah, ururkii la odhan jiray magaranaysaa Xaqsoor oo onkadaya oo ay xukuumadda is soo laayeen oo taayirada shiday oo dabeedna heshiiskiisan dee magaranaysaa anigu ahaa xubintii dee xiriirka meeshan ba haysay oo onkadaya halkan taagan, haddii heshiiskooda la birbiraa cirka saalis isku tarayay, waxaan ku iri, Muuse, dee haddii waxaa soo ururaa baxaysa aniga oo aad xitaa markay dee u eegno ururada afar ka mid waaba degaanka Muuse ka soo jeedo, midna waxaa degaanka magaranaysa haddii uu ka soo jeeday Siilaanyo ama xadka Haybe ka soo jeedo, midna waxaa degaankan ka soo jeedo. Anigu ma baba dhigi karo Xaqsoore heedhe, anigo anu Xaqsoor baan dee raacayaa oo aan maslaxaya.
Waayo Markaa halkaasaad raacday.
Ayaan raacayaa. Dabeedna adigu markaa 29 anigu si uma raaci karo, isku siyaasadna maanaan ahayn, gruubkii dee xaggan joogay ee naga soo horjeeday weligayna ismaanaan keenin, mana raaci karo. Anigu Muuse iyo Maxamed Kaahin iyo Siilaanyo iyo waxaan kaa kaadirkii ay ku soo barbariyeen siyaasaddan ma kala tegi karno. Markaa dabeedna markii dambe only 20 days, 29 days baan wada ayaan ahayd. Markii dambena dee hawsha iyada waanu dhamaysanay, waanu hadalay. Jaac Shabeelkana xaguu joogay markaa? Isagaa cidlo koonkooda iyo guud ahaan noogu siyaasad ahayn, siyaasadda qotada leh ee aanu isku aanu gruubkayga ahaana kumama jirinba.
Waxagaag Xasan, maadaama aad halgankaa dheer soo gashay, dad badanoo iminkayna daawanaya waxay leeyihiin Xasan xogeyo guud weeye, meel lama hayo. Waxa way iga su-aale, xafiiskaaga yaraa baad ilaa hadda fadhida, maxaa lagugu dhiibi waayo meel haddaad?
Daniyow, horta waa su-aal fiican, laakiin xilkan hayeen xusbiga u hayo mid ka sar mid ka weyn ma jiro. Anugu waxaan xogaha guuda xisbiga, waxa weeyaan xogaha guuda xisbiga markaan ahay, xukuumadduna waa xisbigii Kulmiye ka dhalatay, wasiirada la doortay, xukuumadda la doortay, hay-adaheeda la doortay. Xisbigu barnaamij buu lahaa, barnaamijka xisbiga iyo ballanqaadyadii xisbiga fulintoodii iyo ku dabagelkooda xukuumadda iyo ku ilaalintoodaba ninka qaabilsan baan ahay. Wasiiradan anigu aada la leeyahay muxuu Muuse aada wasiir ku jiro iyo xafiis yar baad ku xidhan tahay, horta ma ogtahay marka la eego structureka xisbiga iyo waxay tahay xogaha guud xilkiisa anaa ka sarreeya wasiirada, aniga i hoos yimaadaa, anaa ku kontaroola wasiir walba, wasiir kastaaba barnaamijka xisbiga, ka beeraha hadduu yahay, ka biyaha hadduu yahay, ka xoolaha hadduu yahay, ka arrimaha bulshada hadduu yahay, anything barnaamij bay uu ka lahaa xisbigu inuu fuliyo, maxaad fulisaa? Markaa ninkayga de haddii imika wasiir loo magacaabo waad waxa weye hoos baa lagu casilay bay dee ka dhigan tahay, ma aha iminkaad casilan tahay.
Ma laga yaabaa rag badan oo matalan xisbiga ahaayoo Shabeel ka mid yahay oo rag halkii walaqadaad riixay, ma laga yaabaa adigana halkii Shabeel maro kale inaad marto?
Dee horta de xisbigu wuxuu leeyahay siyaasad iyo arrin. Haddaan dembi galo ama aan dee ku gafo xeerka iyo siyaasadda xisbiga, oo qadaadka la qabanaya waa laga tuuraya, soo mad garan. Laakiin dee waa inaan anigu ku dhaqmo oon ku hagmo siyaasadda iyo sharciga xisbiga, xiriirkayaga ilaaliyo. Wixii arrin ee jirana nidaam loo maraa jiro, deedna lagu dhamaysto, deedna lagu dhameeyo kowle. Laakiin haddaan gidaarada jiiro oon cidlo ka qaylqayliyo oo aan deedna sida taranka meel ka onkado aade, dee adeer sida loo hadli maayo. Marka qadaadka waa lay qabanaya, waa la
Waayo Xasan, haddaanu eegno iminka Ramaax oo kale oo waxa iyo siyaasiyiin kale oo waxaa la leeyahay mar nina maxaad xisbigaygu barnaamijkii uu dhigtay ku qoraa boodharka buu yidhi, ilaa hadda waxba kamuu qaban. Aragtidaasi maxaa ka jira?
Wegeer waa arrinta waxaan kuu sheegaa. Horta Ramaaxan goor buu rabaa xisbiga Kulmiye miska ahaa, isagoon xisbiga Kulmiye ahayn oo Maraykanka ka yimi mooye, xisbiyada mucaaradka dee inuu la socdiyeen kale ayuunbaa barasaab laga dhigay. Xisbigana mu noqon xubin xisbiga, ma noqon golo dhexe kuma jirin. Dee barasaabnimada marka laga qaadan suuqiisu qabtay. Marka cid kas habar waliba haddii ay tahay waxaan ahay Kulmiye, dee waa mushkila. Halkuu ku noqdaa ninka la yidhaha?
Waaba iga su-aalay.
Dee muu noqon.
Barnaamijyadiinii dadka qaar dhaliilaa waxay dhahaan weli ilaa hadda barnaamijyadii ku qoran meelahan weli far lagama taaban. Maxaad ka leedahay qolida?
Wallaahi howl badan baanu qaadanay, Faysalow. Adu dee suxuf baad waad la socotaaye. Muddada ayaree iminka aanu joognay, Muuse wuxuu hayaa horta ballanqaadkii xisbiga iyo fulintiisii. Kulli howlo badan baa la qabtay, barnaamijyo badan baa la qabtay. Dabadda dee sanadba imika muu dhammaan weliye. Dee sanadka koowaad, sanadka labaad, ka saddexaad, dee afraad, shanaad, soo mad garan, ayaa dee hawsha hawlo ay noqonayaan. Laakiin waxa weeyaan nidaamka, waxa weeyaan siyaasadda, frameka siyaasadeed ee xisbigu waxyaalihii uu ku ballan qaaday ayuu xisbigu haya. Wax badan baanu qabtay run ahaantii.
Hagaaga Xasan, dhinaca kale markaynu ka eegno madaxweyne Muuse xukuumaddiisii, dadka dabadda ka dhaliila waxay leeyihiin rag waay aragaa loo baahnaa oo matalan wax kala haga. Dhalinyarada looma diidana oo fac badan inuu kasoo kordho waa la doonaya, laakiin waxaa la leeyahay rag rog cadaadiyahoo maanta matalan wax kala wada in lagu dhex dara ayaa laga rabay. Ka waran arrinta?
Horta run ahaantii dee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi war rag badan oo dhalinyari way ku jiraan. Dee marka la eego hadday wasiirro yihiin ku jiraan, haddii agaasimayaal guud yihiin iyo hay-adahaba, dee rag yarna maaha. Kaw yar waa dhowr iyo 30 jir iyo 40 jir malaa. Inagu dee 50 jir iyo 60 jir, Faysal, innagaaba dhalinyaro isu haysan malaynaya nimankeena gabooye. Dee dhalinyaro maaha horta raggu, waana rag wada dhisanoo dee waxbarashadooda sare haysta, masters baa ku jira oo kuwo kaloo bachelor degree haysta ku jira, qaar PhD haysta ku jira. Marka ma odhan karayno dee waa rag dhalinyaro, rag aqoon leh. Fursado in la siiyo dhalinyarada iyo dee jiilka soo kacaya. Baasha hadday naga noqoto un dee siyaasigii 60kii iyo odaygii 60kii ayuubaa weli taagnaanaya. Dee horta baashu dee ma aha. Laakiin waa loo baahan yahay runaantii marxaladaha qaarkood dee lagu jiro rag caddaa siyaasadeed ah oo dee magarata inay dee iyaguna ku jiraan. Kuwa laftooda kama marno oo dee way ku jiraan rag badan oo rag caddaa siyaasi ah. Waxaa jira dee la taliyayaal iyaguna, ragaan dee wasiirana ahayn, laakiin la taliyayaal madaxweyne ah oo iyaguna rug cadaaya ah, waayo arag ula experience ula sectorska dowladnimo iyo dhinacyadoodaas oo iyaguna dee ayaa iyaguna badan. Marka waxaan filayaa anigu kolley xulasho habboon ayuu sameeyey madaxweyne Muuse Biixi Cabdi.
Waa hagaag. Shir baynu ka soo baxnay, inkastoo waxaana mararka qaarkood dowladdii hore aada loogu dhaliili jiray Siilaanyo in dhinaca arrimaha dibadda iyo ictiraafka, inkastoo guddiye la magacaabay oo haddana marka la isku kembeergaranayo dowladaha inuu Daahir Riyaale kaga fiicnaa. Markaa kaalintibaad is leedahay arrimaheena dabaddu maanta wuu ka qaadan kartaa shirkan oo kale?
Horta wallaahi dee shirki waa shir muhiim u ahaa aynu ka nib soo baxnay imaka. Waxa weeyaan shir ay ka soo qayb galeen.
Muxuu ahaa ujeedadiisa gundhiga shirku?
Waxa weeyaan waa shir lagu qiimeynayo wixii development iyo challenges, magarata dee wixii ay qabsatay Somaliland iyo wixii carqalad ehe ka hor yimid 27kii sannadood ee hadda aynu joognay ayaa lagu qiimeynaya. Dabeedna halkaas waxaa kasoo bixi doona markaa waxyaalaha dee fara badan challengeska ayna haysta sidii dee looga gudbi lahaa. Waxaa kasoo baxaya developmentka iyo maarata horumarkaynu sameynay si iyagana loo sii ambaqaad lahaa. Waxa weeyaan wax kasoo badan, wax kasoo qayb galay dad badan, dowlado fara badan oo dowladaha Afrika Ama Horn of Africa oo kale ah iyo Afrikada kale laftoodaba. Waxaa ka soo qayb galay dowlado badan oo Yuruba, waxaa ka soo qayb galay beesha caalamka, iyo waxaa ka soo qayb galay researchers fara badan, aqoon-yahano ah, jaamacado fara badan, institutions fara badan wax qiimeeya, rag badan professorsa, rag badan oo caalamiya, rag badan oo daneeya arrimaha Somaliland. Marka waxa weeyaan ilaa 100 iyo ama 200 in ka badan oo ajanabi ah ayaa isugu yimi. Markan dabeedna 2 cishana wuu soconaya. Runtii waxaan ku tali jirnaa inuu ambaqaad fiican inoo noqonayo.
Wagaag Xasan, xisbiyadan labada xisbi mucaarad iyo xisbulxaakimku dhowaan arrimihii doorashooyinka ayay ka wada hadlayeen. Dabeeto arrintaasi way soo xidhantay. Weliba waxaa la leeyahay xaggeena ayay ahayd inay tanaasul samaysaan oo siday mucaaradku sheegayaan. Dabeeto idinkaa ayaa dowladdu waa tii tanaasushay leeyihin. Markaa wax tanaasula mayd muujin arrintaa, bal ka waran.
Wallahi waa su'aal arrin fiican weeye. Anu waxaan ka mid ahay guddiga wadaxaajoodka saddexda xisbi qaran ayaan xisbiga Kulmiye ugu jiraa. Xisbi Kulmiye wax tanaasula wax laysku haya waxa weye waa sharciyad doorashadii inaynu hanaankii doorashada qabano. Markii ugu horreysay waxay ahayd xisbiga Wadani ayaa wuxuu soo jeediyey, wuu yiri guddiga doorashooyinka hadda wax wada shaqeyna la yeelan mayno. Oo iyagu markaa leeyihiin doorashadii ayaa cadaalad u dhicin la galay, doorashadii bay dee khalaad badan sameeyeen, marka waa in la kala diro. Marka waxay nidaam sharci oo lagu kala diraana ma jiro. Waxay dee doorasho wanaagsan bay qabteen. Weliba anaga waxaanu aaminsanahay xisbiga Kulmiye doorashadii ay qabteen inay ahayd doorashadii ugu wanaagsanaa, wax dembiya oo inaanay samaynin. Waa la tixgelinaya, waa la dhegeystay xisbiga Wadani waxay cabashaa, waa runtii waa la dhegeysanaya, laakiin umaanaan arkayn annaga cabashadooda ama eedeymaha ay soo jeedinayaan inay yihiin eedeymo lagu kala dirayo. Taa waxaanu soo dhaweynayna markaa war doorasha xil baynu ballan qaadnay in xilligaa ay qabsoonto, processkii doorashada lagu jiraa. Annaga way naga go-an tahay haddaanu nahay xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba inaan processkii aynu dhammaystirno. Markaa stan 6 bilood, 7 bilood oo ayay xanibaad dhigeen. Markii dambe waxaa la soo jeediyo la yidhi Faysal Cali Waraabe, odayga oo runtii ah dee nin odayahoo ka mid ah rugcadaaga siyaasadda Somaliland, odayda iyo arrimaha Somaliland ka soo qayb galay, xisbiga uu cinda guddoomiye ka ah, wuxuu yidhi markaa bal aan anagaa dhexdhexaadin idin gelina, wadahadaladii baan dib u furaynaa, waynu eegeynaa. Faysal markaa wuxuu keenay, wuxuu yidhi waxaan doonaynaa in laba xubnood oo ay macaaridku leeyihiin lagu daro komishinka doorashooyinka. Dabadeetana anagu waxaan markaa diidaynaa ma jireen. Taa lafteedu waxa weeyaan dee procedure bay leedahay, hanaan baa loo maraa, cid baa soo jeedisaa, waxay gaadhaa baarlamanka. Markii uu xukuumadda Somaliland imanka ay gudbisay nidaamkii doorasho, sharcigii doorashada oo la isku darayey golaha doorashada golaha deegaanka iyo doorashada baarlamaanka, madaxweynuhu wuxuu u bandhigay cid kasta oo ah stakeholderska ama daneeyayaasha arrimaha doorashada Somaliland xeerkaa loo gudbinayo baarlamaanka la ansixinayo in contributionkeeda cid waliba ay kusoo dirto. Labada xisbi mucaarid wuu u diray, maxay ahayd, akademiyadda akademiga wuu u diray, ururada bulshada wuu u diray, contributionkooda cid waliba way keentay. Wuu diiday xisbiga Wadani inuu xeerkaa la samaynayo oo waxaanu ku doodayay uu doonayaaba dee qayb ka tahay inuu Dee aan kuu dhameeyo.
Way mar kale u Hay.
Maya, aan kuu dhameeyo, way soo socotaay. Waxba kuma soo darsatay xeerkaa. UCID way kusoo darsatay waxeedii, laakiin may odhanin labada xisbood ee imika leeyahay dee ha lagu daro. Haadhe kumay soo darin proposalkooda ama oo may odhan labada xisb ha lagu kordhiyo. Nimankan Wadani la yidhahna waxba kumay soo darin. Xeerkii waa la dhamaystiray, waa la gudbiyo, baarlamaanka hor yaalla wuu ka doodaya. Way bannaan tahay UCID ama Wadani ama cid kastaaba inay markaa iyadu dabeedna intay horgeyso proposal tiraahdo waxaanu doonaynaa oo in u gudbo baarlamaanka ay u soo jeediso, ama xubnay dee ku leeyihiin baarlamaanka dhexdiisa ay u gudbiyaan oo la yidhaahdo deedna labada xubno ha lagu daro. Waxba kama qabo xisbiga Kulmiye, laakiin de waxa weeyaan madaxweynuhu wuu gudbiyey kowli markaa, laakiin waxaa hor taagan Kulmiye iyo waxa ma waa waxyaalaha dadka lagu majarahaabinayo. Kulmiye kuma dari karo laba xubnood dee bahasha.
Waayo Xasan, suxufi baa tahay. Bariga Afrikana dimuqraadiyadda maanta ka hirgashay, innakuna waxaynu ahayn aabbihii dimuqraadiyaddaba intaa ka horeysa oo hareeraheenu marka la eego dalalka Africa Matalan waxaynu nahay hormood baynu ka ahayn. Marka saameyn intee leeg buu ayuu ku sameynayaa international community ama bulshada caalamka haddii ismariwaagaasi uu sii socdo?
Anigu ma filayo inuu ismarwaagan sii socon doono, waayo inagu dhaqan baynu leenahay. Axsaabta siyaasadda hore waa laysu soo qaban jiray, ilaa dowladdii Cigaal, ilaa dowladdii Riyaale, ilaa tii Siilaanyo, ilaa teenan. Waxa weeye mar walba kolle challengeska way iska jireen, competition axsaabtana way iska jiraysay. Waxa weeyaan dabeetana waa haddana waa la wada hadlaa uun. Imakada lafteeda may xidhmin wada hadalkii axsaabta, muu xidhmin. Weliba waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa fadhiga iyagii u dambeeyey leh way ku kala kaceen. Xisbiga Waddani waan isla qaadanay inaanu inaga xidhmin dialogu, laakiin dee bal horta dib laysugu soo noqdo, dabeedna arrimaha bal mar dambe laysku noqdo si wanaagsan oo odaynimo ah oo degenaansho ah oo aan buuq lahayn ayay iyaguna yidhahdeen okay, aynu dib isku soo noqono, halkaasay inoogu yar joogaysaaye mu inaga xidhmin. Faysaloo Faysalna waa odaygii axsaabta, ma filayo inuu isaguna cirka isku tunaye.
Waayo Faysal arrimo ayaynu ka maqlayna shirbeeleedyo waxa wahagaag, aad iyo aad ayaa mahadsan yahay.
isaguunba Marka Faysal wuu iman doonaa.
Waa yahay, aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Toddobaadkan iyo barnaamijkeenii Milicsiga Siyaasiga intaasi ayaanu kusoo koobaynaa, waayo Xasan Saxafi buu ahaa, waa nin muddada yar su-aalo badan oo aanu weydiin lahayna waqtiga ayaa naga soo gaaray. Aad iyo aad ayaa mahadsan yahay. Kaasi waxau ahaa xogayaha guud ee xisbiga Kulmiye, Xasan Siciid Yuusuf. Aad iyo aad baad umahadsan tahay. Thank you.
Thank you, aad baad mahadsan.